Qodobadaas iyo qaar kale ayaad, dhegaystayaal, muddada saacadda ee soo socota ku dhegaysan doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta. Ha yeeshee marka hore aanu ku bilowno warkii dunida. Liibaan Cabdi Warsame ayaa noo warramaya.
Mahadsaned, Faarax. Warbixin ka soo baxday maalinta ugu horreysay ee shirka isbeddelka cimilada adduunka ee ka socda dalka Azerbaijan ayaa ka digtay inay suuragal tahay in sannadkan uu noqdo kii ugu kululaaha abid ee la diiwaangeliyo. Ururka saadaasha hawada ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray digniin cas oo ku saabsan isbeddelka cimilada, balse waxay sheegeen intani aysan ka dhignayn in adduunka ay ku guuldaraysteen inay ku hayaan heerkulka 1.5 derajada. Dalalka hodanka ah waxaa haysta cadaadis ah inay bixiyaan 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu kaalmayo dalalka soo koraya si wax looga qabto isbeddelka cimilada. Dhaqaalahaas ayaa loogu talagalay in lagu taageero dalalka si loo yareeyo wasaqowga hawada, laguna diyaargaroobo saamaynta isbeddelka cimiladu uu dunida ku yeelanayo. Madaxweynaha shirka isbeddelka cimilada ee kan ka horreeyey ee Dubay COP, Suldaan Axmed Aljaabir, ayaa fariintan u diray wufuudda shirka ka qaybgelaysa.
I have faith that COP29 here in Azerbaijan
Waxaan ku kalsoonahay in shirkan COP 29 ee Asarbajaan martigelinayso uu noqon doono mid midho dhala, iyadoo laga duulayo halkudhegga ah "Aan ka wada shaqayno himilada duni cagaaran." Waan inaan diiradda saarnaa wada shaqayn iyo iskaashi loo dhan yahay si aan dunida u tusno sida ay nooga go'an tahay inaan ka libkeenno mas'uuliyadda wadareed ee na saaran.
The responsibility to act.
Madaxda dalka Faransiiska iyo Britain ayaa kaga hadlay Baris ammaanka iyo difaaca Yurub wax yar ka hor markii ay ka qayb galeen xuska Armistice Day, oo ah maalintii dagaalkii koowaad ee adduunku uu istaagay. Xafiiska madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaare Keir Starmer ay dib u xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay taageerida dalka Ukraine. Arrintan ayaa ku soo aaday kadib markii ay soo baxeen walaaca ay Brussels iyo Kiyef ka qabaan waxay noqon doonto dibu doorashada madaxweyne Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa doonaya inuu wax ka qabto xiriirka dalkiisa kala dhexeeya Midowga Yurub, kaasoo dhaawacuu gaaray markii ay ka baxeen midowgaas. Aqalka looga taliya dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa beeniyey warar warbaahinta Maraykanku ay baahiyeen oo sheegayey in madaxweyne Vladimir Putin iyo dhiggiisa la doortay ee dalka Ruushka Donald Trump ay ku wada hadleen khadka telefoonka Khamiistii, maalin kadib markii uu Trump doorashada ku guulaystay. Afhayeenka Putin Dimitri Peskov ayaa ku tilmaamay wararkaasi wax la been abuuray. Kooxda Trump ma xaqiijin mana beenin sheegashada ay Washington Post daabacday. Axaddii ayay qoreen in Donald Trump uu qadka telefoonka ugu digay Ruushku inaysan sii kordhin dagaalka Ukraine. Mister Trump ayaa ballan qaaday in si deg dega uu joojinayo dagaalka, balse ma cadda sida uu ku joojinayo. Qaynuunka Maraykanka uma fasaxayo Trump inuu qadka telefoonka kula xaajoodo dala shisheeye isagoo aan fasaxaysan inta laga dhaarinayo bisha Januari. Madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad ayaa ku biiray madaxda dalalka Carabta iyo Muslimiinta ee kulanka degdega ah kule Sacuudi Carabiya, kaasoo diiradda lagu saarayo dagaalka ka socda Marinka Qasa iyo Lubnaan. Wufuuddu waxay doonayaan in Israa'iil ay degdeg u joojiso weerarada ay ku hayso Xamaas iyo Xisbullah. Wariyaha BBC da Riyada ee sheegaya in ka qaybgalka Suuriya ee shirka uu muujinayo isbeddelka Bariga Dhexe, iyadoo kaalinta Maraykanku ay noqotay mid aad u yar. Sacuudiga iyo Iiraan ayaa meel iska dhigay farqigii u dhexeeyey. Sidoo kale ururka xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa ka dalbaday dowladda UK inay guddoomiso shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Nofembar inay si loola xiriiriyo badbaadinta dadka rayidka ah ee dalka Suudaan ku dhibtoonaya. Arrintan ayaa ka dambeysay dagaallo ka dhacay gobolka Aljasiira ee dalka Suudaan, halkaasoo dad rayidoo aad u badan la sheegay in lagu dilay, dumarna lagu faraxumeeyey. Arrintan ayaa waxaa wax laga saarayaa kooxda fallaagada ah ee RSF. Dhinaca kale, guddi khuburo oo ka tirsan Qaramada Midoobay kuna sugan dalka Suudaan ayaa baaraya dembiyo dagaal oo lagu eedeeyey inay galaan kooxda RSF, kuwaasoo ka dhacay gobolka Daarfuur.
Kooxda ayaa la kulantay guddiga la socodka cunaqabataynta hubka ee gobolkaasi lagu soo rogay. Warkiina waa naga intaas.
Aad buu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo inala socodsiinayey wararkii caalamka ee BBC da, Nairobina ku sugnaa. Faarax. Aynu ku bilowna dhanka kale, Somaliland baan ku suganaya Hargeysa. Doorashooyinkii ayaa socda si guud ee Somaliland, waxaana hadda dhammaaday ololihii. Warbixino gaara oo taxana ah ayay BBC du ka diyaarisay guud ahaanba doorashadaas. Haddii aynu ku bilownana wararka doorashada ee aanu idiin hayno maanta Hargeysa ka imanaya, booliiska iyo komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ugu baaqay in ciidamada ammaanka ee ilaalinaya habsami u socodka doorashada la filayo inay Arbacada dhacdo inay ka feejignaadaan wax kasta oo amniga wuxu dhimaya, kalana shaqeeyaan xubnaha komishanka ee goobaha codbixinta ee ku sugan sidii si nabadgelyo leh hawshooda ay ugu qabsan lahaayeen. Warbixin haddaba arrintaasi ku saabsan waxaa Hargeysa ka diyaariyey ugula sugan wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Somaliland waxaa isu soo guraya saacadaha inaga xiga doorashada la filaya inay noqoto tii uga adkayd tan iyo markii ay qaadatay nidaamka ku dhisan xisbiyada badan. Doorashadan waa laba doorasho oo isi saaran. Midii waa tan madaxtooyada oo saddex xisbi ayaa ku tartamaya, midina waa tan ururada oo saddex xisbi oo horey u jiray iyo toddoba urur oo cusub ayaa ku loolami doona. Somaliland waxay ku naaloonaysay amni la isku hadlayn karo muddo ku siman 30 sano, waxaana mar kasta oo la gaaro xilli doorasho dadka loogu baaqa in ay ku fara adeegaan nabadda lagu caanamaalay sannadaha badan. Saaka magaalada Hargeysa, taliyaha booliiska Somaliland Genaraal Maxamed Aadan Saqadhi oo lagu naanayso Dabagale iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf ayaa boqolaal ciidanka ammaanka oo ka mid ah kuwa loo diyaariyey amniga doorashooyinka kula hadlay taliska guud, waxayna kula dardaarmeen in la xoojiyo amniga inta doorashadu socoto. Genaraal Dabagale ayaa si gaara ciidanka ula dardaarmay, wuxuuna ku booriyey inay ka fogaadaan wax kasta oo ku kalifi kara in ay xabad ridaan.
Hadday qashqashaadi timaaddo oo dhibi timaaddo, xabad waynu ka dheeraanaynaa. Xabad inaynu hawlyari u ridno oo xabad aynu hawlyari u ridno waynu ka dheeraanaynaa. Hadday kaliftana, adigoo xaaladda qiimaynaya oo guddoomiyaha komishinkana kaashanaya ayaad waajibkaaga gudanaysaa, waajibkaaga gudanaysaa hadday kalifto. Taasuna waa ta halkaa ujeeda, nin walba dhegayso. Laakiin xabad la iska rido oo qof intaa murantaan xabad la iska rido, taasuna ma jirto, taasuna wataa. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa, hadday muraaqibiinta tahay iyo hadday dadka kale codaynaya tahayna, inay ciidankaa amniga ee la socda la shaqeeyaan, gacan siiyaan, amniga ku gacan siiyaan, hawshooda si fudud ula qabtaan.
Genaraal Dabagale waxaa kale uu fariin u diray dadka reer Somaliland, kuwa codaynaya iyo kuwa aan codaynayninba.
Waxaan u sheegayaa dadka maanta, adeer, mustaqbalkeennii weeye. Qof walooba hantidu, nabaddu waa hantidaad. Hanti baad leedahay, hanti xoolaad leedahay, hanti carruur baad leedahay, hanti caafimaad baad leedahay, hanti cibaadaad leedahay, hanti dhaqaalaad leedahay, hanti badan baad leedahay. Hantida ugu sarraysaa waa amniga. Hantida ugu sarraysaa waa amniga. Huntayo, hantida ugu sarraysaa waa amniga. Amniga ha la wada ilaaliyo. Dadweynow, amniga ilaaliya. Haddii amni la waayo, carruurtuna ma fadhiyayso, lacagtuna ma joogayso, caafimaadku ma joogayo, cidi ma cibaadaysanayso. Adeerow, qof walowba amniga ilaali, amniga ilaali. Qofka wax idinka xumaynaya qabta, ciidanka amniga isgarab taaga. Hadday wax yimaadaan, ciidanku tallaabooyin buu qaadayaa adag oo uu kaga hortago. Kumaanu talagelin inuu inta cidi rabishto aanu daawanno. Dadyow, ciidanka amniga gacan siiya, adeer cadi, amniga gacan siiya. Taasaan idinku dardaaraya.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa isna ciidanka u sheegay in aan loo ogolayn in ay galaan gudaha goobaha laga codaynayo marka laga reebo xilliga askarigu codkiisa dhiibanayo iyo marka wakiilka guddiga ee goobta codaynta uu dalbado.
Askariga ilaalinaya goobta ee kadinka taagan mas-uuliyado badan baa saaran. Mas-uuliyadda koowaad waxa weeye inuu amniga goobta ilaaliyo isaga oo kadinka taagan. Goobta gudaheeda wuxuu soo geli karaa marka guddoomiyaha goobtu amro ee ay gudaha ama arrini ka timaado ama baahidii ciidanka looga baahdo muu geli karaa, ee askari gudaha geli karaa amar la-aan ma jirto. Qodobka labaad, askariga ilaalinaya goobta wuxuu xaq u leeyahay inuu goobta uu ilaalinayo uu ka codeeyo haddii uu kaadhkiisii sito. Askariga aan kaadhkiisii sidan uguma soo talagelayo inuu goobtaa ka codeeyo.
Sharcigaynu ku shaqaynaynaa, nidaamka komishinkaynu ku shaqaynaynaa. Askari wal oo goob loo diro, ama goob miyi ha noqoto ama goob magaalo ha noqoto, kaadhkiisa waynu soo qaato. Kaadhkiisii markuu tuso ka hor intaan bulshadu codayn, wuu codaynaya haddii uu goobtaa ku qoran yahay.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa isna codkiisa ku biiriyey in la ilaaliyo nabadgelyada, xamaasadana hoos loo dhigo inta doorashadu socoto.
Nabadgelyadu waynu wada leenahay, nima kala lihiin, reerna reer kama leh, dowladi ma leh, dadweynow adigaa leh. Xilkaa ku saaran waa waajib lagugu leeyahay horta, xaqna waad u leedahay. Marra waa waajib, marra adigiibaa xaq u leh ka muwaadin ahaan. Horta gudo waajibkaaga. Waxaa laguu egmaday in Ilaahay xaggiisa haddii lagaga idmaday in aydin wixii xaqa ku wada noolaataan, nabadgelyo, isjeclaan, is ahaan. Waxalaale wax nacaybo ina dhex yaallaa ma jiro. Maalmaha doorashadu timaado baa waxoogaa xamaasad aynu la gallaa, xamaasaddu yaynala tegin. War waxan waynu wada leenahay. Dadka aad dooranaysaana waajibna waa laydinku leeyahay, idinkaana xaq u leh inaad dee doorataan. Kii soo baxa ee maanta ku soo baxa doorashadaa waynu wada dooran. Marka la doorto wuxuu xaq aynagu leeyihi inaynu aqballo horta.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Hargeysa.